Ahaan iyo dad ahaan iyo diin ahaan inaan diintii u noqono insha Allahu tacaala. Mowduuc weyn waaye. Muslimiinta dhinac walba ayaa ku hogaaminaya adduunka, iyagaana Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka iyo sunnadayna ku hogaaminayeen. Marka Allah ka jazeeyo. Sidii aan ballan qaadin inaan ducaysano insha Allah bacda kulli muxaadara, Ilaahay hanoo dembi dhaafo subxaana wa tacaala. Ilaahay muslimiinta ha ciseeyo, aamiin dhahaa. Ilaahay jannadii hana geliyo. Ilaahay ilmaha saalixiin Allah nooga dhigo. Allahuma aslixna diinana cismatu amrina, wa aslixna dunyana alatii fiiha macaashuna, wa aslixna aakhiratan alatii ilayha macaaduna. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankeena kaamil Allah ka dhigo. Ilaahay ummaddan, allahuma rudda almuslimiina diinihim raddan jamiilan. Ilaahay diinta ha noo soo celiyo. Kuwa diintooda ku faana Allah naga dhigo. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkana haysta Allah naga faydo. Qof walba dhibaatada gaarka u haysata Allah ka faydo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaala dad isjecel Allah naga dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Mowduuca gabdhaha aad ha u dhegaystaano kan Sheekh Doctor Cabdiweli xafidahullah wuxuu nooga yimid Finland insha Allahu tacaala. Waa mowduuc, waa baaxith maa sha Allah, doctor jazaahu Allahu khayran. Waa ibn Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, ducaadii hore culimmadii waaweyneed ee Soomaaliya ayaa dhalay. Marka duriyatan bacduha min bacd, hala dhegaysta insha Allahu tacaala. Mowduucana mowduuc muhiima, khaasatan gabdhaha, gabdhihii Abubakar duruus laga qaadanayo ay noqdaan aan rajaynaya insha Allahu tacaala gabdhahoo dhan gabdhihii Abubakar oo kale insha Allahu tacaala. Ilahay idankiisa insha Allahu tacaala Ilaahay ha nagu anfaco, hanaga dhigo kuwa wax dhegaysto oo Ilaahay ku xifdiyo subxaana wa tacaala, ee gabdhihii Abubakar la soo gala jannada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo khayrka. Wa baaraka Allahu fiikum. Falyatafadal Doctor Cabdiweli, baaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum.
جزاك الله خير وبارك الله فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. ثم أما بعد، walaalayaal، موضوع بنات أبي بكر الصديق رضي الله عنهن وعن أبيهن دروس وعبر. Mowduuca gabdhihii Abubakr Sidiiq uu dhalay, duruus iyo cibrooyin laga faa'iidaysanayo, waa mowduuc runtii calaaqa xooggan la leh shicaarka mu'tamarka oo ah ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Maxaa yeelay, isbeddelku marka la samaynayo waa inuu jiraa cid qudwo ah oo looga dayanayo, cid horumar soo samaysay, cid caalamka wax ku soo kordhisay. Siiradooda iyo qisaskoodu markaa la darso ayuu qofku heli karaa ru'ya waadixa ama aragti waadixa uu ku duulo. Qisaskuna, walaalayaal, Qur-aanku in badan buu ku soo arooray: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisaska waxaa ku sugan cibra lagu cibro qaadanayo, waxaa ku cibro qaadanaya ciddii caqli u saaxiiba. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak. Nabigaa lagu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, ambiyadii hore qisaskoodii ayaan kuu qisoonaynaa oo kuu warinaynaa. Ujeeddaduna waa maxay? Si qalbigaaga loo sugo. Maa nuthabitu bihi fu'aadak. Ilan qisasku waa history dad ay soo mareen, taariikh ay soo qoreen oo qofku uu runtii cibra ka qaadanayo. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qur-aanka waa iyadii ku jirtay, uga qisow, uga sheekee qisaska si ay u fakiraan, si ay bal isbeddel u sameeyaan, si ay ugu dhiiradaan horumar inay la yimaadaan. Qisaska noocaasay hadalka la sheego marar badan waxaa ka balaaqo badan oo ka saamayn badan ficilka dad ay sameeyeen. Taariikhdu qoran iyo qof waxa uu ku hadlay oo iska wacdi ah iyo dad baa sidaas sameeyey oo horumarkaas soo sameeyey labay kala tahay.
Waxaa la taaban kara markay yihiin tangible markuu yahay, markaa wuu ka saameyn badan yahay markuu wax qofku afka ka sheegaya ay tahay. Wa min hunaa qisaskani rag iyo dumarba waa qoreen. Waa darsi kale oo ku sugan in islaamku kaalin weyn ay uga jiraan dumarku, maxaa yeelay annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, raggay la dhasheen, mar waa hooyo, mar waa xaas, mar waa gabar la dhalay, mar waa walaal weeye la dhalatay ragga. Qisaska ay banaatu Abi Bakrin aan hadda ka warin doonno iyo duruusta iyo cibarka aan ka faa'iidaysanayno keli ah dumarkii xoog u qusayn doontaa, haddana raggu duruus kaloo badan bay kala dhex bixi doonaan hadduu Rabbi idmo. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah wuxuu dhalay ilmaha xagga ragga 3 wiil iyo 3 gabdhood ayuu dhalay. Dhammaan qoyska reer Abuubakarna way wada islaameen. Abubakar baa islaamay, xaaskiisii ayaa islaamtay, waxaa islaamay aabbihii Quxaafa ayaa islaamay, way wada islaameen. Walidaalika ilmaha waxaa ka mid ahaa Cabdullaah iyo Asmaa oo iskubah ahaa, hooyadoodna waxaa la odhan jiray Qatiila binti Cabdilcuza. Iskubah bay ahaayeen Cabdilaahi iyo Asmaa. Cabdiraxmaan iyo Caaisha iyaguna iskubah bay ahaayeenoo Umu Rumaan binti Caamir ayaa dhashay oo hooyadood ahayd. Ummu Kalthuum bahgooni bay ahayd, hooyadeedna waxay ahayd Xabiiba binti Khaarija binti Zaydin Alansaariya. Muxamed oo ibn Abi Bakr asna ahaa, hooyadiis Asmaa binti Cumays ayaa dhashay, radia allaahu canhum ajmaciin. Idan gabdhuhu maadaama ay 3 yihiin, Ummu Kalthuum wax badan kama taabanayno, maxaa yeelay Ummu Kalthuum bacda mowti Abi Bakr bay dhalatay radia allahu canh. Nebigana maynan arag, saxaabiyadna maynan ahayn, laakiin labada saxaabiyaadka ahaa ee duruus badan iyo cibar badan wakhtigii nebigana noolaa, wax badan oo diinta iyo axaadiistana inoo soo naqliyey oo inoo soo gudbiyey waa Asmaa iyo Caaisha. Dabcan Asmaa ayaa weynayd, Asmaa baan ku hormaraynaa. Asmaa binti Abi Bakr waxay ka mid ahayd dumarkii awaa'ilka ahaa ee diinkani qaatay, ee rumeeyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, garab istaagay, hiil iyo hoo, nafba u huray, wax walba iyo maal u huray ayay ka mid ahayd. Taariikhdu waxay aad u xustaa kaalmaha ay ka gashay wakhtigii hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii lagu dhibay magaaladii Maka uu ku dhashay, ku barbaaray, uu joogi waayey dacwadiisiina in ay fusho loo diiday, la hor istaagay. Uu nebiga qariray calayhi salaatu wasalaam inuu Madiine iyo halkaa qabto, Abubakar oo saaxiibkii ahna uu raaco. Isla markaasi Asmaa dowr iyo kaalin aad u muhiimsan ayay ka qaadatay. Kaalinteedu waxay ahayd inay raashinka iyo cabbitaanka inay u diyaargarayso, saadka biyaha iyo baadku inay u diyaargarayso, ay u hagaajiso. Halka ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku jireen Khaaru Thawr ayay ugu geyn jirtay. Waxaa la tilmaamaa Khaaru Thawr waa jabalka weyn ee Maka ku yaallo ee dherarkiisa iyo xajmigiisa la garanayo, ay adag tahay inay xataa raggu fuulaan oo dhib ay kala kulmayaan. Asmaana radia allaahu canha halkaasay ugu geyn jirtay, maca annaha ay ahayd xaamil ay ahayd oo weliba ay cusleedoo bilihii u dambeeyey ay ku jirtay. Waxay tilmaamaan kutubu siyar in ay suun ay dhexda ku xiran jirtay, nitaaq ay lahayd oo ay dumarku ay isku qurxiyaan oo labiskoodii ka mid ahaa. Maray diyaargaraynaysay sahaydii ay ku safri lahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar, inay u weyse waxay ku xirto, ku adkayso. Markaasay suunkeedii intay qabsatay bay laba dhinac u kala jeexday, laba fidqa ka dhigtay, midna biyihii bay ku xirtay, midna raashinkii bay ku xirtay. Markaasa waxaa lagu magacaabay daati nitaaqayn, fa sumiyat daati nitaaqayn, tii labadii qayd ama labadii farqa u saaxiibka ahayd, oo bimacnaa iyadoo markaasi taariikhdu ay qorayso sida ay ugu hurtay xataa labiskeedii iyo waxyaalihii iyada waa maxay ay sida gaarka ay u lahayd inay diinkani uga qayb qaadato xataa hadday wax kale ay weyso.
Waxay tilmaamaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo warinaysa Asmaa, markii uu baxay Abubakar waxaa inoo yimid bay tidhi dad, ataana nafarun min Quraysh fiihim Abu Jahl bni Hishaam. Guruub Quraysh oo gaalo ah ayaa gurigii soo booqday oo ku raad jooga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Waxaa la socda markaa gaalkii weynaa Abujahl ibni Hishaam. Albaabkuu soo gargaraacay, markaasuu weydiiyey, aaway Abubakar? Waxaan ku idhi bay tidhi, ayna abuuk? Markuu ku yidhi, laa adrii, ma garanayo, mana aqaano meeluu jiro. Waa ku celiyey, waa diiday inuu wax ka sheegsiiyo. Abujahl waa xanaaqay, dharbaaxsho ayuu ku dhuftay ay la gagabtay Asmaa radia allahu canha. Walidaalik iyaduna darsi kale ayay ahayd, sida ay u hal adkayd, sida ay u go'aan adkayd, sida ay sirta iyo asraartu ay u qarin jirtay. Sirtuna sida aathaarta qaarkood ku soo aroortay waa qofka waxyaalaha uu ku najaxa weeye. Istaciinuu umuurakum bilkitmaan, waa athar la wariyo inuu qofku arrimihiisa iyo danihiisu ay u qarsoon yihiin. Haddaad waxaagoo dhan bannaanka soo dhigto, fashal baad ku dambaynaysaa. Waxyaalaha adduunku waxyaala aan la qarinna waa jiraanoo xaqaa'iq ah aan u baahnayn in la qariyo. Waxyaala qofka u gooni oo shakhsi ana waa jiraan. Waxaa ka mid ah guryaha iyo waxa ka dhacay hadda, waxa inagu badan bay ka mid tahay oo qoysaskuna ay la dumaan. Gurigii informationkiisii iyo xogtiisii bannaankaasuu yaacayaa, cid walba ayaa soo tadakhulayso, wax ku darsanayso oo wadaanteeda ridanayso oo taladeeda dhiibanayso. Soo ma jeedid? Wahaakadaa marka ay sidaa noqdaan dadku, waxyaalaha ugoonida ahi ay gaarka u leeyihiin bannaanku markay yimaadaan fashal baa imaanaya. Walidalika alimaam Almaawardi calayhi raxmat ullah wuxuu tilmaamayaa kitmaanu alasraari min aqwa asbaabi annajaaxi wa adwam axwaali asalaax. In qofku uu sirtiisu ay u qarsoon tahay, uu yahay qof afgaaban, dantiisa u gaarka ahna ay dadyow baran aysan la sheergaraynaynin, noocaasi dadka u dhaqma waa dadka ugu horumarka badan, ugu najaaxa badan. Ilan xasadku waa badan yahay, isciilitaanku waa badan yahay. Hadday xogtaadoo dhan bannaanku ay taallo, dee qofku waa laga faa'iidaysanayaa. Walidaalika middaas weeye midda ay darsi duruusta ugu muhiimsan ee laga faa'iidaysanayo dowrkii Asmaa ay cayaartay. Waxay tilmaamaan kutubu taariikha iyaguna ay wariyaan, Abubakar markuu ka tegey lacag iyo hanti ugama tegin. Aabbihii baa yimid oo markaa weli aanan islaamin oo ka walwalsan reerkani, oday indha beelay oo da'ana wuu ahaa. Markaase waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi, maxaa xoolo idiin yaallo oo nilikaga tegey? Waxay tilmaamaan qaruuraxay soo ururisay oo ay jawaan ama weel ku riday ayay gacanta u gelisay ama taabsiisay dusha, ay ku tiri, waa kana lacagtaa iyo alaabtaas ayuu inooga tegey. Iyadoo markaa tilmaamayso xataa dhibka gurigaa yaallo iyo duruufta lacalla soo bixi karto, xataa odaga sodogeed ah inaynan waa maxay aynan maxaa la yidhaahdaa aynan u tusinin, maca annahu ay ahayd ama ay sax noqon karto mararka qaarkood informationka noocaas ama xogtaasi in dadka xigtada ama xigaalka ay mararka qaarkood wax ka ogaan karaan, laakiin talaxtag ay ku talaxtegayso in aynan duruufaheeda iyo mashaakilkeedu aynan bannaanka tegin ayay sidaa u samaynaysay. Waxay ahayd Asmaa radia allaahu canha, saan tilmaamnay, markii nebiga uu safray calayhi salaatu wasalaam, Abubakarna uu baxay, iyaduna maysan harin. Muddo kadib iyaduna way xirxiratay hijrada inay ka daba tagto nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo weliba saan tilmaamnay xamli ah oo bilihii u dambaysay ah. Jasiirat alcarabna waa macruuf, weliba mantiqada Xijaaz waa mantiqa saxraawiya, waa mantiqa saxara ah oo aan geedo lahayn, oo meel la harsado aan lahayn, oo biyo iyo maxaa la yidhaha wax badan uusan jirin, sahay badanoo lasii qaata aynan jirin. Iyaduna sidaa dacfiga iyo tabardarrada iyo xamliga ay sido. Wuxuu Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala inay ku guulaysato magaaladii Madiinana ay gasho. Sidaa ay u gashayna ay wiilkeedii ay dhashay Cabdilaahi bni Zubayr. Wuxuuna ahaa Cabdilaahi bni Zubayr awalu mawluudin min almuhaajiriin oo ku dhashay magaalada Madiina. Awal mawluud oo bacda alhijra dhasha ayuu ahaa, magaalada Madiina ku dhasha. Intaasoo keliya ma aha, markii hijradii dhammaatay, dowrka iyo kaalinkaana ay soo qaadatay, Waxaa dhacday inay u fadhiisatay cilmiga sharciga ahi in ay barato, inay ka naqliso nebiga calayhi salaatu wasalaam diinka iyo culuumta uu dadka barayo. Waxay ka mid ahayd dumarkii mucallimaadka ahaa ee axaadiista warin jiray ee laga warin jiray cilmiga. Waana darsi halkaa ku sugan inta aynan reer galbeed iyo cajam kale iyo Eeshiya kale iyo qaarado kale iyo ummad kale aynan taariikhda dumarku aynan sharaf u yeelin, ayuu islaamka u yeelay. Li'annahu sidaan u tegayno, Asmaa waxay ahayd mucallima. Waxaa ka warin jiray Cabdilaahi bni Cabbaas oo taqaanaan xabru hadihi alumma wa tarjumaani alqur'aan, tarjumaankii qur'aanka, mufasirkii ummaddan iyo caalimkii ummaddan ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii uu mucallimiinta u ahaa. Asmaa ayaa ka mid ahayd ardaydii Asmaa ayuu ku jiray. Walidaalika sheekadan odhanayso dumarku kaalin kuma laha taariikhda islaamka, waa la caburiyaa, waa la liidaa, inaynan waxba ka jirin ayaa tilmaamaysa arrinka ama laga faa'iidaysanaya. Waana darsi cajiiba. Walidalika Imaamu Nawawi calayhi raxmat ullah wuxuu tilmaamayaa: ruwiya liasma'a can rasuuli illahi sal slam 56 xadiisa. Waxaa laga wariyey Asmaa oo nebiga iyadoo ka warinaysa calayhi salaatu wasalaam 56 xadiis ayay ka warisay. Iyaduna waxaa ka sii wariyey axaadiista oo cilmiga ka sii bartay Cabdilaahi bni Cabbaas ayaa ka mid ahaa ardaydeedii. Labadeedii wiil oo Cabdilaahi bni Zubayr iyo Curwata bni Zubayr ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi bni Abi Mulayka iyo khayrkooda. Cabdillahi bni Abi Mulayka wuxuu ahaa taabici buu ahaa. Dadkaas ayaa ka mid ahaa dadkii wax ka wariyey. Walidaalika waa darsi cajiiba in gabdhaha muslimaadka ahi ay kaalinkii laga rabay ay buuxiyaan, aqoontii diinigeed iyo tii maadigeed intaba inay yeeshaan, isla markaa ay noqdaan dad cudw acdaa facaaliin mujtamaca ku ah oo gudbinaya waxa loo baahan yahay ama waxa dowrkooda uu yahay dadka u gudbinaya. Waxay ahayd Asmaa radia allahu canha mid ka faa'iidaysata gurigeeda shaqada taalla u qunta, oo ma ahayn sida hadda marar badan waxa weeye dhaqankan waayadan dambe ina soo gelaya oo ninkiina inuu kallaho, islaantiina ay kallahdo, la wada yaaco, la wada maxaa la yidhaahdaa, la rucleeyo, isla markaa mid mid ku shuqul leh iyo mid mid ixtiraamaya uusan jirin ma ahayn. Iyadoo sidaa aan tilmaamnay kaalinka inay taariikhda islaamka ka qaadatay oo gudbin iyo wax walba leh, haddana waa maxay, shaqada gurigeeda iyadaa u qumi jirtay, oo weliba faraskii uu lahaa Zubayr ibn Alcawaam waa maxay, iyada ayaa maxaa la yidhaahdaa calafka uu u baahan yahay iyo u soo samayn jirtay. Wax kasta oo khidmadii uu u baahnaa iyadaa u qaban jirtay, maca annaha ay ahayd Asmaa oo qofka qurashiyadda ee taariikhda leh ee nasabka leh ee sharaf oo dhan ay ku ururtay ayaa samayn jirtay, sidaa samayn jirtay. Walidaalika waa qofku mahmaa ay dumarku, haweenta muslimadda ahi ay darajo ka gaarta mujtamaca, ay magac ku yeelato, ay maxaa taytal samaysato, macnaheedu ma aha shaqadii asaasiga ahayd iyo dowrkeedii ugu muhiimsanaa oo guriga ah inay beerdarayso, bal isaga asaasiya, wayna u qumi jirtay, wayna ka soo bixi jirtay sida ay kutubu taariikh ay wariyeen. Duruusta laga qaadanaya waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxay ahayd qof aad u gacan furan, wax bixin badan, oo taariikhdu ay xustay sida taariikhi Dimashaq uu soo ka wariyey can Abi Zubayr: maa ra'aytu imra'atayni qatu ajwada min Caa'ishata wa Asmaa'a. Ma arag buu yidhi noloshay laba qofoo ka deeq badan, ka deeqsisan, ka gacan furan Asmaa iyo Caaisha. Wayna kala gedisnaayeenoo Caaisha markay lacag xoogaa isla hesho kadib bay farraqi jirtay, laakiin Asmaa waxay ahayd kaanat laa tadakhiru shayan liqadin, wax sayfina ma lahaynba. Lacagtan maanta ayuutadan la gurayo iyo maxaa la akoonadan uu qofka uu leeyahay waxun baan seefgaraynayaa, faqrigan uun laga baqayo dadka indhaha laga tusiyey ma aqoonin. Quudkeeda maalinkaa hadday hesho xayaat kariima, sacaado ayay ku nooleed. Inta kalena mujtamaca dhibaataysan ayay kala qayb qaadanaysay oo ay la sheergaraynaysay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, طبقات ابن سعد sida laga warinaya can Faatima bint Almundir, Asmaa binti Abi Bakar ayaa waxay ku odhan jirtay cayaalkeedii: anfiquu waanfiqna watasadaqna laa tajidna faqda. War wax la baxa oo wax baxsada oo wax hormarsada, faqri arki maysaan, inaad weysaanna ha ka yaabina. Waxay ahayd qisaskeedii laga wariyo ama taariikhda laga faa'iidaysanayo In ay ahayd qof aad u adkaysi badan, u sabar badan, u sugnaansho badan oo aan gilgilasho marnaba lahayn. Waxaa tusinaya markay ku dhacday asmadii xanuunka badnayd oo lagu soo duulay wiilkii ay dhashay ee qaaliga ahaa ee saxaabiga ahaa Cabdilaahi bni Zubayr, ay markii lala mubaayacooday ee khaliifat muslimiin ay u doorteen ahlu Makka iyo ay u doorteen, isagoo markaasi reer Bani Umaya oo markaa talada hayeen laga biyadiidsan yahay, ayaa waa lala dagaalamay. Reer Bani Umaya ayaa dagaal ku soo qaaday. Xajaaj ibni Yuusuf oo aanan cidna u turaynin ayaa dagaalkaa hogaaminayay. Magaaladii Kacbadii Maka oo xurmada lahayd ayaanan xurmo la siinin oo uu wax walba ku garaacay, ilaa ciidankiisii qaar badan Cabdilaahi ibni Zubayr laga takhallusay. Waa yimid, hooyadiibuu u yimid isagoo markaa raadinaya talo iyo tusaalayn weydiisanaya. Wuxuu ku yidhi, hooyoy, talanku weydiinayaa, dadkii in badanoo ka mida waa iga kala yaaceen, ee maantana waxaa shakila'aana in lii jebinayo, weliba lii dili doono, aan dhiman doono, maxaad igula talinaysaa? Waxaa intaas sii dheer buu u raaciyey, reer Bani Umaya wada hadal bay igula jiraan oo waxay leeyihiin, waa ii gacan haadinayaan, noo imow oo waa maxay heshiis nala gal oo xilkan aad sheeganayso ka tanaasul oo aan heshiinno oo inoo sallim amarka, waa ku daynaynaa. Markaae arrinkaana waa jira iyo gacan haadiska, maxaan sameeyaa? Taladii waa igu baahsan tahay, ila tali. Asmaa waxay ku tidhi, hadday arrinkani diin uu kaa ahaa, hadda bal u fiirso, hadday waxaani diin ay kaa ahayd oo aad og tahay inaad xaq ku taagan tahay, ku soco waddadaa. Adigoo dhintay inaan arko ayaan ka jeclahay adiga oo nool ay kugu cayaarayaan oo kugu dheedheelayaan reer Bani Umaya. Laakiin hadday hawshani waxaad u gashay aysan diin ahayn, adduun raadis ay kaa ahayd, waxyaalo kale iyo mansab iyo sumcad ay kaa ahayd, hadduu xaalku sidaa yahay, fa bi'sa alibnu ant, wiil la dhala adaa ugu xun oo ugu liito, adaa garanaya markaas sidaad uga dabaalanayso. Tala aan ku siinayo ma taallo, ma yaalla meesha. Walidaalika waa dhunkaday hooyadiisu, madaxa ka dhunkaday. Wuxuu ku yidhi, hooyoy, waad og tahay weligay Allahay inaanan xumaanna ku tillaabsanin, diinla'aanna aan ligu baranin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii iyo diin u nusraynteed baana igelisay arrinkaa, taladaadina waa yeelayaa. Sidii bay noqotay, waa tii la dilay Cabdilaahi bni Zubayr. Xajaaj baa loo soo qaaday isagoo meyd ah, markaasuu salbiyey oo derbi uu ku suray, masaamiir uu ku suray. Kadib waxaa la keenay Asmaa iyadoo markaasi da'ah oo weliba indhabeeshay. Markaasay soo dul istaagtay, way salaantay. Fasalaamu ullaahi calayka xataa alqaak bay ku tidhi. Waxaan kugu bartay, bay tidhi, wiil baari ah oo islamarkaa caabid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa u shaqaynaya. Way salaantay wiilkeedii. Kadib baa waxaa u yimid Cabdilaahi bni Cumar oo u tacsiyeynaya. Waxay ku tiri, markii uu u tacsiyeeyey ayay ku tiri, maxaad iiga tacsiyeynaysaa? Anigu waan sabrayaa oo waxa weeye sabarku muxuu iga dhibayaa haddiiba horay Yaxya bni Zakariya madaxiisii oo la jaray oo la dilay isagoo nebi ah loo geeyey, maxaa la yidhahdaa, dumarkii jirkoodii ka ganacsan jiray oo reer Bani Israa'iil ahaa loo geeyey oo sidaa loo dilay, wiilkaygan muxuu dhibo igu haynaya haddiiba ambiyada Ilaahay sidaa lagu sameeyey? Bimacnaa halkaasi waa adkaysigeedii iyo sabarkeedii. Kadib bay waxay soo dul istaagtay ninkii ahaa Xajaaj. Waxay ku tiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka maqlay in uu reer Bani Thaqiif uu ka soo bixi doono ruux kadaab ah oo beenaalaho nebi sheegan doono. Waan aragnay kaa isaga ah. Wuxuu kaloo inoo sheegay inuu ka soo bixi doono ruux gacanku dhiigle oo safaax ah. Waxay tidhi, ruuxaasi adiga mooye cid kale inuu noqonayo uma malaynayo. Soo ma jeedid? Ninkii noocaas ahay guusha gaaray ayay intay soo dul istaagtay bay weliba nusuus iyo adilo ku dul akhrisay. Qofka noocaas ayay ahayd. Waxay ahayd cibaadadeedu cibaado aad u sarrayso, qof caabidada ayay ahayd. Duruusta laga faa'iidaysanayo, markay cuslaatay oo weliba xajkii ay ku jirtay, waxaa la socday mawaalideedii mid ka mid ah. Markaasuu waxay ku tiri, wiilkaygiiyow, qorraxdii dayixi ma dhacay? Oo bimacnaa waagii ma soo dhow yahay?
Markaasuu ku yidhi maya, waa weli. Musdalifaana la joogaa markaa, waa habeenkii leylatu jamc waay, habeenkii Musdalifa la seexan jiray. Salaad bay isaga kacday, salaaddii bay aad u tukatay. Haddana waa mar kale ku celisay saacad markii tukanaysay, war dayixi ma dhacay si aan u dhaqaaqno? Mayuu ku yidhi. Haddana waa tukatay ilaa saddex jeer uu ku soo laabtay. Markii dambe ayay waa maxay meeshii ka guurtay oo waa tii ay tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka dacafada ayuu u idmay in ay wakhtigan oo kale ay sii hormaraan si ay u tuurtaan buurahaasi la tuuranayo Jamratulcaqaba. Waxay geeriyootay alcaam athaalith wasabciina min alhijra, 73dii hijriyadii markay ahayd, iyadoo weliba cimri dheer la cimri siiyey, ilaa 100 sano ku dhowaad inay gaartay ayaa la tilmaamaa, ilkaheeduna aysan daadanin, caqligeeduna uusan isbedelin. Maxaa yeelay yaraanteedii bay diinka Ilaahay u istaagtay, oy xifdisay, oy ilaalisay nafteeda iyo diinkaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaantii ayuu waa maxay ku xifdiyey oo waa maxay ajarka iyo xasanaadkaasi gadaal ayay ka heshay, wayna ka macaashtay. Ibni Sacad wuxuu tilmaamayaa maatat bacda ibniha bilayaalin, wiilkeedii Cabdilaahi ibni Zubayr waxay ka dambaysay wax yar, wax yar ayay ka dambaysay. Idan duruusta laga faa'iidaysanaya Asmaa waa cibaadada, waa diinka oo loo shaqeeyo, waa sabriga iyo gegsiimada, sugnaanshada, waxbixinta iyo gacanfurnaanta iyo anfacidda mujtamaca muslimka ahi ayaa laga faa'iidaysanaya. Waa duruus cajiiba runtii, qof kasta oo gabar kasto iyo hooyo kasta oo muslimada iyo ruux kasta oo muslima oo rag ahiba waa duruus la doonaya runtii taariikhdaasi in laga faa'iidaysto si takhyiirka la doonayo uu u noqdo takhyiir looga dayanayo dadkii wanwanaagsanaa. Inta haddaan uga gudbo wakhtiga oo yar aawadii, Caaisha radia allahu canha. Caaisha iyaduna waa gabar la dhalatay Asmaa bay la dhalatay, wayna ka yarayd. Caaisha dabcan qisaskeedu waa ka fara badan yahay, waana ka guda wen yahay. Sababtu waa maxay? Waxay ahayd zawjatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, umm lmu'miniin bay ahayd, nebiga ayaa qabay, ay xaas u ahayd. Walidaalika in badanoo diinkan ka mida iyadaa soo warisay, saan u tegi doonno. Nebiguna aad buu u ammaanay waana jeclaa. Fadlu Caaishata cala annisaa ka fadli athariidi cala saa'iri aطacaam. Caaisha sida ay uga fadli badan tahay dumarka intooda kale, sida raashinka thariidka la yidhahdo, waa nooc marka aad loo qiimayn jiray, raashinka wakhtiga ugu fiicnaana ahaa, sida uu raashinka kale uga qiimo badan yahay ayay Caaishana dumarka kaleo dhan uga fiican tahay. Waa axaadiista nebiga uu tilmaamay. Waxaa tilmaamaya Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas, wuxuu tilmaamayaa ghaswadii daati salaasil marka laga soo laabtay ayaan u imid nebiga ayuu yidhi. Waxaan ku idhi ayu nnaasi axabbu ilayka, dadka yaad ugu jeceshahay? Wuxuu ku tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha, Caaishaan ugu jeclahay. Maanta waxaa laga yaabaa in rag badan iyo xoogaa iskala yara afka ka yara xishoodaanoo inuu xaaskiisa uu ragga ka hor yidhaahdo iyadaan ugu jeclahay. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam markiiba waa maxay Caaisha ayuu yidhi. Cabdilaahi bni Camrin waa ku celiyey, faqultu min alrijaal, xagga ragga yaad ugu jeceshahay? Faqaala abuuha, aabbaheed Abubakar ayaan ugu jeclahay. Markaasaan ku idhi yaa ku xoga? Cumar ibn Alkhadaab baa ku xoga ayuu yidhi. Facadda rijaalan, rag fara badanna markaasuu gadaal ka tiriyey. Walidaalika qofka uu dadka ugu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha ayay ahayd. Caaisha walaalayaal, waxyaalaha laga faa'iidaysanaya siiradeeda waxaa kow ka ah aqoonta iyo cilmiga, waana midii Asmaa aan ka faa'iidaysanaynay, waana daliil iyo darsi aan ku celcelinayno in islaamku uu ka shaqaynayo, hormuudna u yahay in dumarka wax la baro, bal ay noqdaan iyagu kuwo wax waxbarayo, murabbiyaat iyo mucallimaat inay noqdaan, kuwo mujtamaca anfacayaan, sida aan ugu tegaynaba Caaisha radia allahu canha. Caaisha waxaa laga wariyey 2210 axaadiis, 2210 xadiis ayay nebiga ka warisay calayhi salaatu wasalaam. Mawsuuca kombyuutar socda ayay ahayd oo cilmigii nebiga calayhi salaatu wasalaam xambaartay. Imaamu Albukhaari iyo Muslim saxiixaynka waxay isku waafaqeen axaadiistaasi 174 xadiis. Imaamu Albukhaari wuxuu gooni u soo saaray 54 xadiis, Imaam Muslimna 69 xadiis ayuu gooni u soo saaray, sida uu Imaamu Dahabi Siyar Calaami Nubalaaga uu ku tilmaamayba. Intaasoo keliya ma aha, cilmigeedu wuxuu ahaa saxaabada waaweyn ee cilmiga Ilaahay siiyey ayay fatwada ay bixiyaan Iyo madhabka ay ku tagaan ayay ka daba tegi jirtay, markaasay ku qabsan jirtay. Arrimahaasi arrimo yar ma ahayn, masaa'il fara badan bay saxaabada ku qabsatay oo ay ka daba tagtay. Walidaalika alimaam Azarkashi ayaa kitaab ka alifay uu ku tilmaamay Alijaaba liiraadi ma stadrakathu Caaisha cala asaxaaba. Caaisha waxa ay ku qabsatay saxaabada kale ayuu kitaab dhan ka alifay oo masaa'ishaasi uu ku soo arooriyey. Bimacnaa cilmigeedii wuxuu ahaa cilmi bad ah. Abu Muusa Alashcari ayaa tilmaamayo: ما أشكل علينا أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث قط فسألنا عائشة عنه إلا وجدنا عندها منه علما. Wax nagama ishkaal galo ama shay kuma wareerno oo cilmi ah ilaa Caaisha haddaan u tagno waxbay inooga sheegi jirtay, xog iyo cilmi ayay inaga siin jirtay. Soo ma jeedid? Walidaalika cilmigeedu ma ahayn cilmi diiniga keli ah. Wuxuu tilmaamaya Abi Salamata bni Cabdiraxmaan, sida Tabaqaat Ibni Sacad uu kusoo lagu warinayo, waxa weeye waxay aad u garan jirtay Caaisha radia Allahu canha cilmiga faraa'idka iyo cilmi nusuuli lqur'aanka, culumtaasoo dhan way taqaanay. Curwa oo ahaa wiil ay habaryar u tahay oo Asmaa ay dhashay ayaa iyadu asna wuxuu ka warinayaa: Caaishaan la saaxiibay, qof uga badan qur-aanka tafsiirkiisa ka aqoonis badan ma arag, faraa'idka qof ka aqoon badan ma arag iyada, sunnada nebiga sal slam sidoo kale, ashcaarta iyo gabayada iyo suugaanta marka loo dhaqaaqo, taariikhda historiga iyo ayaamihii Carbeed iyo dagaaladii dhici jiray haddii loo dhaqaaqo, nasabka iyo abtiryaha oo cilmi dhan oo isna la barta ahi, waxaasoo idil, xataa markii dambe lagu daray garsoorka iyo tibbiga iyo caafimaadku ay xataa culuum badan ay ka taqaanay. Idan mawsuuca ayay ahayd, waana midda laga doonaya marka la leeyahay islaamku dumarku mata wax ma baro, horumarkooda kama shaqeeyo. Taariikhda islaamka middaa wa taariikh dambeoo gadaal la madmadoobeeyey, la mugdiyeeyey, la suuro xumeeyey in kaga dhigo inay tahay taariikhdii weynayd oo islaamka ma aha. Qof kastoo isbeddel doonayo waa inuu ka dheegtaa ama ka soo naqliyaa taariikhda quruxda badan ee laga soo warinaya Caaisha radia Allahu canha. Waxaa la yaab leh da'da ay waxaasoo cilmi ah laga sheegaya inay Caaisha taqaanay. Nebiga wuxuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam iyadoo 18 jira ayuu ka geeriyooday. Maantana gabdhaha innaga 18 jirka ahi waxaa laga yaaba inaan wax badan lagu hallaysanin, inaan wax badan loo dhiibanaynin, inay make upka iyo isqurqurxinta iyo keli ay ka adag yihiin, in maxaa la yidhahdaa waxyaalahaas un keli ah inay ay yaqaanaan. Baynamaa Caaisha radia Allahu canha waqtigaasi oo adawaad badan aysan jirin, cilmi badan oo qaababka hadda la fududeeyo wax lagu barta aysan jirinna, ay sida ay cilmiga usoo naqlinayso dhinacii loo dhaqaaqaba. Waxyaalaha walaalayaal laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah cibaadadeeda. Cibaadadeeda ayaa ka mid ahi. Wuxuu tilmaamayaa Qaasim: kuntu idaa qadawtu abda'u bibeyti Caa'ishata usallimu calayha. Waxaan ahaa buu yidhi markaan waa bariisto Caaishaan soo mari jiray, markaasaan salaami jiray. Maalin maalmaha ka mida ayaan soo maray iyadoo taaganoo tukanayso oo qur-aan akhrinayso. Waxay akhrinaysay qowluhu tacaala: famana Allaahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Dadkii ahlu jannaha marka laga sheekeynayay inuu Ilaahay janno ku galladaystay, uu siiyey, cadaabta kulaylka badanna uu ka badbaadiyey. Aayaddaa markii akhrinaysay bay Ilaahay baryaysay, alla bari ku jirtay, iyadoo weliba oynayso, tabkii wa turadiduha. Markaasaan istaagay buu yidhi saan u dhegaysto, waan daalay buuri, waa taagnaan kari waaye. Suuqaan aadoo danahaygii baan soo dhammaystay, waan ku soo laabtay iyadoo tabti u taagan oo u cibaadaysanayso oo u oynayso, aayaddii ku celcelinayso ayaan ku soo laabtay. Idan noocaas ayuu ahaa taariikhdii dumarka muslimaadka ahi. Xagga cilmiga waan tilmaamnay, xagga cibaadaduna sida ayay ku ahaayeen oo aakhiradoodii loogagama horreynin. Xagga wacdiga iyo xataa gudbinta iyo inay xumaatada jirto ay xalliyaan, ay ka qayb qaataan, sida ayuu tilmaamaya Caamir, wuxuu leeyahay Caaisha Mucaawiya ayay mararka qaarkood qoraal u diri jirtay oo markaa talada haya oo amiir almu'miniin ah oo mu'miniinta u talinaya, khaliifkii waagaa taagnaa, ay ku leedahay: faina alcabda ida camila bimacsiyati illahi caza wajalla caada xaamiduuhu min annaasi daama. Qofka hadduu macsiyada Ilaahay uu galo, dadkii mahdinaya oo shala ammaanaya ayaa waxay isku beddelayaan kuwa dhaleeceynaya oo isagii caynaya oo brobaganda ka faafinaya. Sababtuna waa maxay? Waa markii uu qofku dhaqankiisii uu bedelo, xiriirka uu la leeyahay, calaaqadiisii maca Allahi caza wajalla marka uu yareeyo, uu noqdo qof adduunyo iyo u go'ay, Laakiin aakhiradiisa markuu ka shaqeeyo, dadka waa maxay dhexdooda qabuul ayaa loo gelinaya. Caaisha waxaa laga faa'iidaysanaya duruusta laga qaadanayo xayaaga iyo xishoodku. Waxay ahayd qof aad u xishood badan, ilaa ay waa maxay xataa Xasan iyo Xuseen oo maxaa la yidhaahdaa ay ka xishoon jirtay inay u soo galaan, ay ka xishoon jirtay. Walidaalika xishoodku waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee dumarka quruxdooda lagu tilmaamo. Hadday haweenayda muslimadda xishoodka ay weyso, ay sariigtii o dhan ka tagto, ay qaaqlanimo bilowdo, dadkii dhexbooda iyo raggii wejigabax aysan ka baqin, markaas way marka loo yaabo sumcaddeedii iyo sharafkeedii. Baynamaa Caaisha ay ahayd qima fi lxayaa. Intaasoo keliya maa walaalayaal, waxyaalaha aadka looga soo wariyey waxaa ka mid ahi calaaqada ka dhexaysay iyada iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay xaaskii nebigay ahayd, calaaqadaasi waxay tusinaysaa calaaqo isugu jirto noocyo badan taabanayso, ragga iyo dumarkuna intaba ay ka faa'iidaysanayaan. Waxay tilmaamtaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay aad u jeclayd. Waxay tilmaamtaa ay warisaa inay isku weyl ku qabaysan jireen oo ay dardarsan jireen oo weliba ay iska boobi jireen biyaha. Waxay tilmaamtaa in ay mar tijaabisay caqligeedu iyo xikmadeedu halka ay ka joogto Nebi Moxamed sal slam, ma qof la jecel yahaa mase qof aan la jeclayn. Markii ay nimankii xabashadii ahaa masaajidka ku dhex cayaarayay ay damacday inay u daawasho tagto, uu nebiga uu yidhi sal slam, Caaisha ma u baahanta inaad daawato? Haabay tiri. Markaasay gadaashiisa istaagtay iyadoo isku qarinayso, isku dherarinayso. Cabbaar baa la taagnaa ay daawanaysa, waana gabar yar oo markaas cayaarta iyo waxoogaa in laga neefiyo oo tarfiih loo sameeyo u baahan. Dumarkii cayaalku waxyaalaha waa u baahan yihiin. Xayaatadana halka nooc ku socoto oo halka namad ee rootiinka ay ma anfacayso, marar badan in laga tanfiisiyay rabaan. Waxay leedahay wa kuntu jaariya xadiithata sin, gabar da'yar baan ahaa. Kadib nebigu wuxuu ku yidhi, ma bogtay, ma ka dheragtay daawashadii? Mayay tidhi. Haddana waa markii cabbaar la taagnaa buu ku celiyey, mayay tidhi. Haddana cabbaar baa la taagnaa, wuu ku celiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caaishay ma bogatay? Maya. Waxay tidhi wamaa biya xaaja, dan marka aan ka leeyahay inaan nimanka xabashida cayaarayo intaas inaan daawado dan noocaasa ima haynin, laakiin waxaan rabay inaan ogaado halka aan ka joogo mansilada, inuu ii sabrayo, inuu ii gegsanayo, inuu i jecel yahay, si ay dumarka kale ugu sheekaystaan. Soo ma jeedid? Halkaasay ahayd tacaamulkii ay waa maxay la tacaamuli jirtay. Waxay tilmaamaysaa Caaisha radia allahu canha runtii qof aad u maskax badan bay ahayd, alcaaqila ayaa lagu tilmaami jiray. Imaam Muslim ayaa soo saaray. Maalin maalmaha ka mida waxay leedahay habeen habeenada ka mid ah oo habeenkii uu nebiga gurigeedu uu ku soo aadanaa ah ayuu yimid, dharkii buu iska dhigay, kabihii buu iska bixiyey, wuu yara jiifsaday. Markuu is yidhi allay lehay Caaisha way seexatay, iyaduna si fiican bay hurdadeedii u gashay, ayuu tartiib ka siibtay sariirta, ka dhex baxay, kabihiisina si yaroo tartiiba ku qaatay, albaabkana si yaroo tartiiba isaga furay, markaasuu baxay. Caaisha waxay tidhi markiiba aniguna, ilan waa dumar, waxaa weeye waa in la fahmaa dumarka nafsiyaadkooda. Waxay istiri mindhaa dumarkii kale u socdaa, waana habeenkaagii iyo tookadaadii, wakhtigaagii baa lagu cayaarayaa. Waan ka soo dababaxay bay tiri, labiskaygii baan xirtay, xijaabkii iyo jalbaabkii baan isku riday, kabahaygii baan qaatay. Markaasuu nebiga wuxuu soo aaday sal slam Baqiic, taagnidii buu dheerareeyey, cabbaar buu meeshii taagnaa. Kadib buu isi soo laabay. Markuu soo laabtay baan anigana isi soo laabay oo gurigii dhankiisii soo aaday. Wuu soo degdegay, socodkuu soo boobsiiyey, aniguna socodkaan boobay bay tiri. Wuu ruucleeyey nebiga sal salama, anigana waa ruucleeyey. Orod buu isdhigay, aniguna orod baan issoo dhigay, gurigan ka soo horgalay. Nebiga markaa ma garanayo qofka ay tahay, liannu waa khaliifkii muslimiinta, waa hogaamiyihii muslimiinta, dhacdo kastoo magaalada ka jirto waxa ka jira inuu ogaaduu rabaa. Qisaska la wariya waxaa ka mid ahaa habeen habeenada ka mid a magaalada Madiina sawt xooggan ayaa laga maqlay oo dadka argagax geliyey. Dadkii waa yaaceen. Markii meesha lagu yaacayba nebigoo halkaa ka soo gadoomay sal salama oo dhahaya lan turaacuu, nilima argagax gelinayo. Bimacnaa dadkii buu uga horreeyey inuu soo hubiyo waxaa khatarta ee magaalada ku soo food leh. Idan khatar buu u malaynaya qofka xilligan socda ee madow ee waa maxay qamta ahi, maxay tahay xilligaasi, xilli la socdo maa, dadkii waa hurdaan. Caaisha waxay leedahay gurigaan soo galay, waa isduuduuba, sariirteedaan galay bay tiri.
Nebiga markuu soo galay wuxuu igu yidhi biri, Caaishoy, miyaad shakisan tahay? Maxaa jira? Waxaan ku idhi bay tiri, wax badan, laa shay, waxba ma dhicin. Wuxuu ku yidhi, ama waad ii sheegi ama rabbi baa ii sheegi, aw layukhbiranni alatiifu alkhabiir, Rabbiga wax walba u xog leh baa ii sheegaya. Markii dee arrinku ay tagtay inuu waxyi soo degayo, Caaisha waxay tidhi, biabii anta wa ummii, hooyaday aabbahay lagugu furaye, way u sheegtay aniguu ahaa. Markaasuu ku yidhi, fa anti asawaad aladii ra'aytu amaamii, wixii madoobaa hor socday ma adigu ahaa? Haabay ku tidhi. Markaasuu nebiga sal slam waxay leedahay, falahadanii fii sadrii lahdatan awjacatnii, xabadku iga dhag iga siiyey, dhufasho yara xanuunjisay, xoogaha xanuun yara leh ayuu igu dhuftay. Markaasuu igu yidhi, adananti an yaxiifa allahu calayka warasuuluh, maxaad u malaysay in ay kugu jawr samaynayaan, ay maxaa la yidhahdaa cadaaladdu ay ka tegayaan Alla iyo rasuulkiisa, inayna cadaalad samaynaynin miyaad u malaysay? Kadib wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ii yimid Jibriil oo dhahaya, ina rabbaka ya'muruka an ta'tii ahla albaqiic, Rabbi baa ku amraya inaad Baqiic aaddo oo halkaasi dadka ku geeriyooday qubuurtaa ku aasanay ee muslimiinta inaad u soo ducayso oo Ilaahay dembi dhaaf aad u weydiiso. Sidii baan ku baxay oo halkaasaan aaday ee wax kale ma jirin. Soo ma jeedid warkii Caaisha, min xaqihaa inay, waa abcigeeda ilan abci dumar waay, inay shakiso, wax baarisna ay samayso. Nebigana sal salama sidii jawaabtu ahayd buu uga jawaabay, waa qanciyey. Maxaa kaa galay iyo afaarahayga maxaa ku geliyey iyo waxyaalaha meesha ma yaalaan. Si yaroo tartiib ayaa laisku qanciyey. Wuxuu u sheegay inay waxyi uu ahaa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday. Kadib Caaisha, waa qasadkan uga dan leeyahay qisadu, markiiba sheekadii ahayd isdabagalkan iyo waxyaalahan ee xoogaha cunfiga lahayd iyo inay ka dhex saartay go'aansatay. Waxay gelisay qubuurihii iyo wuxuu ka qabanayay, iyada hadda la wareegtay su'aalihii inay ka dhex bixiso. Waana midda la rabo markii qoysku ay wada joogaan oo mashaakil jiro la xalliyo oo laysku soo hadal qaado, mashaakilka xallinteedu iyo dhiraandhirinteedu iyo sharaxideedu in lagu dheeraado ma fiicno. Waxbay kharibtaa, waxbay fogaysaa, waxbay ragaadisaa. Walidaalika markiiba in laga gudbo wey. Waana midda Caaisha ay samaysay radia allahu canha wa ardaaha. Waxay tidhi, qultu kayfa aquulu lahum ya rasuula Allah sal slam, haddaan anigana qubuuraha tago maxaan idhahdaa, maxaan ku ducaysaa ibar? Meeshii darsi bay isku beddeshay. Ha xoogaagii xalkii iyo khilaafkii yaraa way ka dhex bixisay. Waa maxay? Waana caqligeeda iyo dakaageeda. Markaasuu yidhi, quulii assalaamu cala ahli diyaari min almu'miniina walmuslimiin wayarxamu allahu almustaqdimiina mina walmusta'khiriin waina in sha allahu bikum lalaaxiquun. Siiq badan ayay ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah walaalayaal duruusta laga faa'iidaysanaya waxay ahayd qof aad runtii Caaisha radia allahu canha u daacad u ah, isla markaa u cadaalad badan, xataa dadka ay maxaa la yidhaahdaa ay ishayaan ama ay xoogaha tartanka ay ku jiraan inay u cadaalad samaysa ayay isku dayi jirtay. Laba xadiis ayaa tusinaya. Xadiiska Imaam Tirmidi uu soo saaray waxay leedahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa dumarkii laisku soo hadal qaaday, zawjaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tidhi, Safiya la soo hadal qaaday. Safiya markii magaceedii la sheegay waxay tidhi, Safiya waxaa kaaga filan waa islaan gaaban, xoogaa yar ayay waa maxay ka sheegtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, maanta waxaad ku qowshay hadal haddii biyaha badda lagu daro way doorin lahaayeen, khatarta ay leedahay iyo xumaatada hadalkaa uu leeyahay. Caaisha waxay leedahay, warkii way sheegtay, maysan qarin in uu ka dhacay Safiya inay wax ka sheegtay. Isla markaa qoomamayntii bay ku dartay. Waxay leedahay, waxakiitu lahu insaanan faqaalat maa uxibu annii xakiitu insaanan wa ana lii kada wa kada. Qof inaan u sheega arrinkaa dambe oo aan idhaahdo Safiyan waxaasi waxaas ku idhi, nebigana sidaasuu yidhi, ma jecli haddii wax kastoo adduunyaa lii siinayo. Bimacnaa haddiiba mar xumaatada intaa la eg ay noqonayso in dadka wax laga sheegoo la xanto, arrinkaa way ka tanaasushay. Cadaaladda iyo insaafka iyo tajarudka Caaisha ayayna tusinaysaa, waana sida laga rabo dumarka muslimaadka ahi. Qisada kaloo arrinkaa tusinaya insaafkeeda waxaa tusinaya Imaam Muslim fii saxiixi. Wuxuu tilmaamayaa Zawjaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nebiga u soo ergoodeenoo Faatima bay u soo direen gabadhiisii, ayagoo odhanayaan waxaa inaga kaa qaatay ibnatu Abi Quxaafa, Caaisha ayaad aad u jeceshahay, iyada ayaa ku qaadatay, iyada ayaa waa maxay u janjeersatay. Markaasi Faatima markay u timid wuu qanciyey, wuxuu ku yidhi Faatima miyaadan jeclaanaynin qof aan jeclahay? Faatima waa iska laabatay. Halkaana waxa weeye sida uu nebiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam axaadiista qaarkood, jeceelka qalbiga ahi Ilaahay baa haya, lama qaybin karo. Laakiin qofka waxaa laga rabo waxyaalaha kale, xuquuqda kale oo lagu leeyahay, oo deegaankii, oo nafaqadii, oo masruufkii, oo mabiidkii, waxyaalahaas kale ayaa cadaaladdu ay khusaysaa. Laakiin waxaan qalbiga ahi Ilaahay baa iskale, cidnana ma milkin karo. Markaase waxay u soo direen Safiya, waxay u soo direen Zaynab, aan iraahde Zaynab binti Jaxsh. Markii Faatima waxba ka keeni weysay, Zaynab bay soo direen. Zaynab waa timid. Caaisha waxay leedahay marka way ammaantay, xadiiskana Caaisha warinayso, kaanat tusaamiinii minhunna fi lmansilati cinda rasuuli illahi sal slam, iyada ayaa ila baratami jirtay oo igula gorgortami jirtay darajada nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka joogo, bimacnaa qofka igu soo xiga iyaday ahayd. Way ammaantay marka, waa dumar lisla qaba sooma? Haddana bal fiiri waxa ammaanay sheegaysa, walam ara imra'atan qattu khayran fi ddiini min Zaynab, qof ka diin badan oo ka khayr badan ma arag, qof alle ka uga cabsi badan ma arag Zaynab, qof ka run sheeg badan ma arag bay leedahay, qof ka qaraaba xiriiris badan ma arag. Markaasay waxay tidhi keli ah waxay leedahay dabci yaroo adag, dabci yaroo qallafsan, oo weliba dabeecaddaasi abuurka ahee qallafsan ee carada ku jirta ahi waxay ahaan jirtay tasracu minha alfay'ata, mid dhaqsa ay ka soo laaban jirtay, bimacnaa markay carootaba haddana way isqaban jirtay, qof caradeeda ku talax taga maynan ahaan jirin Zaynab binti Jaxshin. Way soo gashay markaasaa waa maxay qisadu marka way dheer tahay, intaa ayaan rabaa inaan uga qaato cibrada aan uga dan leeyahay oo darsi ah in qofka haweenayda muslimadda ahi cadaaladda aysan ka tegin, inaynan insaafka aynan ka tegin. Xayaatada iyo noloshu waa lisqoomaya, labada isla joogta isku dhacaya, dariska ayaa isqabanaya, ehelka iyo qaraabada ayaa isqabanaya, bulsho weynta ayaa waa maxay laisku dhici karaa. Inuu qofku marka tiisa keliya intuu eego uu mar walba dadka kaleo dhan uu waa maxay uu ka soo qaado waxaan waxba ahayn, inay iyagu mar walba gardaran yihiin, arrin saxa ma aha. Waana duruus laga faa'iidaysanaya Caaisha radi allahu canha. Ayib, Caaisha waxaa lagu tilmaamaa nooc khiira inay lahayd, khiira inay lahayd. Imaam Albukhaari baa warinaya markii ay dumarka qaarkood uu nebiga qabay calayhi salaatu wasalaam raashinay soo direen, iyadoo markaa guriga Caaisha la fadhiyo, markay aragtay raashin guri kale ka yimid, gacantay ku dhufatay bahashi raashinkii la waday, xeeradii waa jabtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay khaarat ummukum, khaarat ummukum. Halkaa waa darsi, dumarku khiirada iyo masayrku waa abiici, ragguna inay fahmaan waaye, laakiin haddana waxaa la doonayaa dumarku inay fahmaan khiirada noocaasa xadkeedu inaysan dhaafin. Ilaan Caaisha radiallahu canha caradan ay ka carootay raashinkaa gurigeedii la keenay keliya wixii bay gacanta ku dhufatay, wayna magdhowdayoo waa maxay weelkii weel kalea lagu bedelay oo gurigeedii laga qaaday. Soo uma jeedid? Idan talaxtagga inuu qofkii ku talax tago waxyaalahan fitriga ee ku abuuran ayaa waxaa la doonayaa inuunan uusan samaynin. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaalaha tusinaya ee muhiimka ahi in qofku marna waa adkaan karaa. Marka uu adkaado ragga ayaa laga doonayaa inay u dabciyaan, markay raggu aad adkaadaanna dumarka ayaa la doonayaa inay u dabciyaan. Waana siyaasadii ay ku noolaayeen saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qisada nebiga markay sida ay samaysay, hadal badan ma dhihin, waxba kuma dhihin, waa dhoola cadeeye, khaarat ummukum buu yidhi, hooyadiin waa maseyrtay. Raashinkii buu isku celceliyey, raggii martida u joogay buu martisooray, weelkiina weel buu ku bedelay, mushkiladiiba halkaasi ku dhammaatay. Soo ma jeedid? Walidaalika waxay yidhaahdaan idaa caza akhuuka fahun, hadduu qofka walaalkaa ahi ama qofka aad nolosha wadaagtaan hadduu kugu yara adkaado, xogaa adiga isdabci, adigaa la doonayaa inaad isdabciso. Waana tii ay nabiga uu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, liinuu biaydi ikhwaanikum walaa Furujaati lishaytaan. Salaada marka la hagayo oo safka la saxayo in loo dabacsanaado dadka wax hagaajinaya oo marnaba aan lais adadkayn. Qallafsanaantu marnaba ma fiicna. Alhayinu allayinu sahlu alqariib ayaa waa maxay dadka jannada gelaya ee naarta laga xarimay ayaa ka mid ahaa. Waxaa la wariyaa Mucaawiya oo nin aad u xikmad badan ahaa, radia allahu canhu wa ardaa, saxaabi jaliil ayuu ahaa, amiir muminiin iyo khilaafadii muslimiinta na waa hayay oo Bani Umaya khaliifkii ugu horreeyey buu ahaa. Wuxuu tilmaamaa oo laga wariyaa: low ana baynii wa bayna annaasi shacratun mamduuda man qatacat, haddii aniga iyo dadka hal yaroo tina ama shacro oo yar ay inoo dun yara ay inoo dhaxayn lahayd, weligeedii Allahayd ma go'een tintaasi ama maxaa la yidhahdaa duntaasi maynan go'i lahayn. Oo maxaad ku samayn lahayd baa layidhi. Liannii idaa madduu arsaltu, markay jiitaan anaa u sii daynayu yidhi oo u dabcinaya, hay wataan saysan u go'in. Wa idaa arsaluu, hadday dhankooda ka soo dabacdana anaa bahasha adkeeyu yidhi, madadtu, xoogaa markaasaan ad adkeeyaa. Soo ma jeedid? Idan waa sida la doonayo siyaasadda mujtamaca in lagu hogaamiyo, guryaha in lagu hogaamiyo, ummadda lagu hogaamiyo dhinac kasto. Waana middaa Caaisha radi allahu canha ay ka soo warinayso fii beyti nubuwa, guriga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, duruusta sida shaykhaynka ay warinayaan. Dabcan dumarku waa caroodaan, way carootay Caaisha radi allahu canha, laakiin carada ay ka caroonayso Nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba ma gaarsiisnayn inay aflagaado samayso, inay cay samayso, inay xadgudub la timaado. Waana meesha ay ku kala duwan yihiin dumarka maanta casriga iyo dumarkii saxaabiyaadka ahaa. Caradu waa shay abiici ah, masayrku waa shay abiici ah, xanaaqu shay abiici ah, isbedelku shay abiici ah weeye. Maraaxishaasi oo dhan waa la ogol yahay, laakiin waxaan la ogolayn xadgudubka iyo in dhaqankii wanaagsanaa marnaba laga tago. Waxay leedahay Caaisha radi allahu canha, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu igu yidhi: innii la aclamu ida kunti cannii raadiya, waan garanayaa haddaad raalli iga tahay, markaad aad faraxsan tahay oo habi tahay waan garanaya, markaad caraysan tahayna waan garanaya. Halkaa darsi baa ku jiro, sida uu Imaamu Ibni Xajar uu tilmaamayo. Ragga ayaa laga rabaa dumarka xaaladooda inay ay ku sameeyaan dabagal, uu bimacnaa darso qoftani goormee bay caraysan tahay, maxaa ka caraysiiya, goormay faraxsan tahay, maxaase ka farxiya, inuu og yahay, sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu uu samayn jiray. Caaisha waxay ku tiri: xaggeed ka ogaatay? Wuxuu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: marka aad faraxsan tahay oo raalli iga tahay oo heshiis aan nahay, markaad dhaaranayso waxaad tidhahdaa: laa warabbi Muxamed, Rabbiga Muxamed abuurtay baan ku dhaartay. Laakiin markaad caraysan tahay waxaad tidhahdaa: laa warabbi Ibraahiim, Nebiyullaahi Ibraahim Rabbiga abuuray baan ku dhaartay. Markaasaa waxaan idhi bay tidhi: ajal wallaahi yaa rasuula Allah, maa ahjuru ila smak, magacaaga un baan ka cararayaa bay tidhi, magacaagan yara dhibsanayaa markaan aadayo Nebiyullaahi Ibraahim. Haddana caqli badnidayda keliya waa maxay? Magicii unbay dareen ah ayay dareensiinaysaa inaysan maanta habi ahayn, inaysan faraxsanayn ayay dareensiinaysaa, laakiin xadgudub lama imaanayso. Waana midda laga doonayo dumarka muslimaadka, darsiga laga rabo. Midda kale uu tilmaamay Ibni Xajar uu tilmaamayo caqli badnideedu, marka ay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam magaciisa ay ka guurtay, waxay u guurtay magac soo dhadhoweyn kara. Ambiyadii kale oo dhan maysan aadin, liannahu Nebi Moxamed sal slam diintii Nebiyullaahi Ibraahim buu ku abtirsadaa, waa millata Ibraahiima xaniifan. Markaasay Nebiyullaahi Ibraahim bay marka u guurtay oo magac soo dhadhoweyn kara Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo Khaliil Araxmaan ah. Walidaalika walaalayaal, wakhtigii oo iska gebagaba ahi, qisaska laga faa'iidaysanaya Caaisha radia allahu canha aad buu u badan yahay. Waxaan ku khatimayaa Imaam Axmed qisadii uu warinayey ee Abubakar radia allahu canha maruu u soo galay iyaga oo Caaisha oo codka kor u qaadayso oo nebiga xoogaha hadalka kor ugu yara qaadayso. Markuu soo galay wuxuu damcay inuu gabadhii warkana u cuntami waayo, gabaruu dhalay oo xaasoo la qabo oo haddana xoogaha hadalkii kor u yara qaadayso, inuu qabto ou ta'diibiyuu damcay. Nebigaa ka qabtay oo kala dhex galay. Abubakar waa iska tegey. Markii uu Abubakar saa u baxay, nebiga sala allahu calayhi wasalam siyaasadiisa iyo xikmadiisa ayuu wuxuu ku yidhi: soo kaama dhicin aabbaha, maanta anaa kaa badbaadiya aabbaha. Waa jaanis la rabo in xalkii guriga lagu xalliyo. Kadib buu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu raalligeliyey Iyadoo markaa faraxsan oy wada qoslayaan oo si fiican ay u sheekaysanayaan ayuu Abubakar soo laabtay. Markaasuu yidhi: Rasuul Allah sal slam, ashrikaanii fii silmikumaa kamaa ashraktumaanii fii xarbikumaa, heshiiskiinnii wax iga siiya sidii hadaayatayba aan ula kowsaday dagaalkii. Dagaal baa ileen shalay hadaayata galnay buu yidhi, dagaalkii sida aan wax uga helay heshiiskaana wax iga siiya. Qisas kuma soo koobi karno. Waxaan jeclaa inaan ku daro qisadii xaadiat alifki oo runtii qadiyad mushkilo weyn oo soo wajahday Caaisha oo cirdigeedii iyo sharafkeedii lagu xadgudbay, haddana si aad u qurux badan uga dabaalatay oo xal ugu heshay. Laakiin wakhtiga waanan inoo saamaxaynin, intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa duruusta iyo cibarka laga faa'iidaysanayo dumarka iyo zawjaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabiyaadka fadliga badan. Waa inaan qaadana, inaysan naga noqon cilmi dhagood, ay noqoto cilmi la dabaqayo iyo siira catira oo aad u qurux badan oo guryaheenna iyo mujtamaceennaba aan ku dabaqayna. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله، جزاه الله خير شيخ عبد الولي، إلهي سبحانه وتعالى.
Tawakal Express waa shirkad leh khibrad ka badan 20 sano. Waxay bixisaa adeeg 24 saac dhab ah. Tawakal adeegyadeeda waxaa ka mid ah online money transfer, e Tawakal, mobile money transfer iyo Amano. E Tawakal Money Services waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad taleefankaaga ka dirsatid lacagaha adiga oo jooga meel waliba. Akawnka eTawakal waxa uu kuu sahlayaa in aad lacagahaaga ka isticmaashid taleefankaaga meel walba adiga oo jooga. Xafiis dambe u baahan maysid inaad booqatid. eTawakal account waxa kale uu kuu sahlayaa inaad kala socotid diiwaanka lacagihii aad dirtay amase laguu soo diray mar waliba. Hamogaan adeegga eTawakal ee loo maqsuuday, booqo etawakal.com. Tawakal Amaano Soomaaliya waa adeeg kale oo aad dhigan kartid lacagaha adiga oo isticmaalaya current account, saving account iyo checkbook intaba. Tawakal Express waxa ay si xooggan uga howlgashaa North America, Europe, Australia, India, China, Middle East, Africa iyo Soomaaliya. Tawakal Express, hadda u dhiibo, hadda ha bixisee, hadal la'aan.